Sharcinimada cashuurta tigidhada. Cashuurta tigidhada waxaa sharciyeeyey xeerka cashuurta moorka ee xeer lambar 85/96. Cashuurta tigidhadu waxay ku waajibaysaa qoraallada ku xusan xeerkan ee lagaga dhaqmo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalladaas oo kala ah qoraallada madaniga, qoraallada maamulka iyo qoraallada garsoorka. Tacriifadda cashuurta tigidhadu waxay u kala baxdaa sidan: 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 iyo 70,000 oo Somaliland shilin ah, iyadoo tigidh kasta uu ku waajibayo qoraallo gaar ah. Tusaale ahaan, tigidhka 70,000 waxa uu ku waajibayaa warqadda dembila'aanta. Tigidhka 40,000 waxa uu ku waajibayaa shahaadada takhasuska jaamacadda, halka tigidhka 30,000 uu ku waajibayo cusboonaysiinta baasaboorka. Tigidhka 50,000 waxa uu ku waajibayaa qoralladan: arjiga madaxweynaha, arjiga baarlamaanka, qaadashada baasaboorka cusub, warqadda sugidda nolosha iyo warqadda dhaxalka. Tigidhka 20,000 waxa uu ku waajibayaa tasdiiqinta islaash xaqiijinta nootaayada, buugga qaansheegyada ganacsiga, marag muujinta, caddaymaha shatiga ganacsiga, ruqsadda shaqo, qoraallada awoodsiinta, qoraallada oggolaanshaha, shahaadada dugsiyada dhexe, ruqsadda wadidda gawaadhida ama gaadiidka, aqoonsiga ID, warqadaha meherka, dhalashada, furiinka, warqadda cashuur la'aanta, cashuur dhaafka, mulkiyadda dhulka, beeraha, warqadda caafimaadka iyo wixii kale ee aan lahayn nuqul. Tigidhka 10,000 waxa uu ku waajibayaa qoralladan: kala wareejinta hantida maguurtada ah, kala wareejinta hantida guurtada ah, amarka alaabbixinta, heshiisyada, jiyada, dacwadaha iyo racfaanada, shatiga dowladda hoose, warqadda caafimaadka ee COVID-19, dhexdhexaadinta iyo kala xaqsiinta, kiisaska madaniga ah, qaansheegyada, maslaxaynta iyo ganaxyada dembiyada fudud. Haddaba waxaa la ogeysiinayaa dhammaan mas-uuliyiinta ay khusayso qoralladan ay ku waajibtay cashuurtani inay xaqiijiyaan qoraal kasta oo xagga sare ku xusani inuu tigidhaysan yahay ama uu ku dhegsan yahay tigidhka cashuur bixintu.